Kulan looga hadlayay tayeynta waxbarashada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan oo ahayd daafurka mashruuc ballaaran oo ka kooban toddoba qaybood, kaasi oo ujeedadiisu tahay in la dhiirigeliyo farsamooyinka gacanta ayna ka faa'iideysanayaan dad tiradoodu dhan tahay 65 ruux, ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay daafurkiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Munaasabadan ayaa intii ay socotay looga warramay ahamiyadda mashruucan uu leeyahay dadka ka faa'iideysanaya oo laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka hore ugu jiray farsamooyinka gacanta, kuwaasi oo haatan loo sii kordhinaya aqoontooda. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey hay-adda mashruucani soo agaasintay sida ay u dhiirigelinaysa dadka ku shaqaystay xirfadaha gacanta, isagoo kula dardaarmay dadka ka faa'iideysanaya mashruucan in ay muujiyaan dadaal dheeri ah.
Ilaa 65 qof, ilaa toddoba nuuc ama toddoba item kala qaabilsan wax loo kala barayo, waa wax weyn oo nagu soo kordha weeyaan runtii, in alxankii la idin baro, makaanigii la idin baro, korontadii la idin baro, tubaystihii la idin baro. Waxaad og tihiin meel cidlaa kama aanan imaan. Maamulka degmada iyo hay-adda CBD iyo dad kaloo xog ogaalaa yaa iska kiinkaashaday inaad imaataan. Sidii la idiin soo xulay inaad u xifdidaanna waa idinka rabnaa, insha Allah.
Xubno ka socday hay-adda mashruucani fulinaysa ayaa dhankooda sharaxay qaabka ay ugu talagaleen inay kaga faa'iideystaan bulshada reer Dhuusamareeb oo qaarkood goobta ku sugnaa.
Xirfadahan macnaha waxaa la rabay, macnaha waxaa lagu talagalay dad macnaha maaragtay oo diyaar ah, oo macnaha lagu qasbaynin, ayakoo rabo inay macnaha wax bartaan soo saareen, oona la soo saaray. Waxaana soo saaray wasaaradda waxbarashada iyo degmada.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa Economic Development and Livelihood Investment Project, oo ah mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqaalaha iyo nolosha dadka shaqaysta ama xirfadlayaasha iyo dadka ganacsatada. Mashruucani wuxuu inta badan ka socdaa degmada Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado ayuu ka socdaa. Waxyaabaha loogu talagalay inuu door ka ciyaaro waxaa ka mid ah sare u qaadidda ganacsatada, sida qeybaha caanaha ama waxa la xiriira xoola dhaqatada, sida caanaha oo kale. Qaybaha kale uu xoogga saaro waxaa ka mid ah ganacsatada yaryarka ah, sida ayuutada oo kale.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Deeq Cabdi Falko, oo ugu dambeyn munaasabadda soo gunaanaday ayaa tilmaamay doorka wasaaraddu ay ku leedahay mashruucan, isaga oo carabka ku adkeeyey in dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ay iyadu leedahay in ay doorato mashaariicda ay u baahan tahay in loo fuliyo.
Waxyaalaha qaar dadku ay baranayaan in naloo meeriyo inaan ka baxno, oo tusaale ahaan oo kale in yacni waxyaalaha Dhuusamareeb laga baranayo in yacni Nairobi lagu soo falanqeeyo, la yihahdo dadkaas waxaasaan baraynaa, waxaasaan baraynaa, in laga gudbo oonu annagu baahideena inaga inaga timaado, istaraatiijiyadaasna aan la nimaano, waayo annaga og dadkeena waxay u baahan yihiin. Shaqa la'aantu meesha muxuu ahaa dadka in xoogga laga saaro loo baahan yahay. Way dhacdaa waxyaalo badan oo inaan barano muhiim ay tahay, haddana aan laga helin Dhuusamareeb, qof yaqaana aan laga helayn oo aad u fara badan, in yacni kuwaas xoogga la saaro. Laakiin haddaanu dhahno dadka dhan hal xirfadaan baraynaa, laga yaabo xirfaddaas in lagu shaqeeyo Dhuusamareeb inay aada u yar tahay. Waxaan u aragnaa inay tahay nacfi la khasaariyay runtii.
Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.